Jaaliyadda Somaliland ee dalka Australia ayaa magaalada Melbourne ee dalkaasi ku soo dhaweeyey fanaanada caanka ah ee Ikraan Caraale oo ka qayb galaysa munaasabadda lagu dabaaldegayo sanad guurada 34aad ee lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ka dhacaysa dalkaasi. Waxaana weli meelo badan oo dunida dacaladeeda ah ka dhacaya munaasabado ay jaaliyadaha Somaliland ee dalal kala duwan oo caalamka ahi ugu dabaaldegayaan sanad guurada 34aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo maalmihii lasoo dhaafay ku beegnayd. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland magaalada Melbourne ee dalka Australia, Xamse Maxamuud Afyare, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu fanaanada uga mahadnaqay ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey ee dalka Australia.
Runtii waxay noo tahay sharaf iyo xiisay noo tahay inay magaranaysaa nagala soo qayb qaadatay xafladdan fanaanadeenna weyn Ikraan. Waxaanu leenahay walaal, ku soo dhowow jaaliyadaadii iyo magaranaysaa iyo magaalada Melbourne. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah xaflad aad u qurux badan noo dhacdo oo magaranaysaa dhammaan dadka afka Soomaaliya ku hadloo dhan iyagu kasoo qayb geli doonaan insha Allah.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka Somaliland ee dalka Australia, Xirsi Aadan Cali.
Caawa halka waxaanu taagannahay inaan soo dhaweyno walaasheen Ikraan Caraale, Ikraan oo ah dadka jecel Somaliland, kana mid ah fanaaniinta Somaliland ay leedahay. Fursaddan aan ka faa'iidaysanaya, waxaan doonaya mahadnaqo jaaliyadda Somaliland ee dalka Australia, guddoomiyaheedu daadihinayo Xamse Afyare iyo guddoomiye ku-xigeenka Xamse Kalaas, oo xafladdan aadka aad u qurux badan inoo soo qorsheeyey, Ikraanna inoo soo casumay, iyadoo sidoo kale committeega ka mid ah aska oo arrintan iyo xafladdan aad uga soo shaqeeyey. Waxaan jeclahay oo kale inaan fursadda ka faa'iidaysto oon madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha ku-xigeenkiisa aan halka uga hambalyeeyo, ummadda Somaliland daafaha dunida kala joogta aan ku leedahay happy 18 May. Ikraan, dalkaagii dadkaagii baad u timi. Welcome to Australia. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasna muujiyey dareenkooda ku aadan weyneynta maalinta qarnimada Somaliland xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi.
Ikraan Caraale oo ka soo duushay London waxay noo timid xafladdii 18 May oo 24-ka bisha Melbourne ka dhacaysa. Waxaan leeyahay inaabti soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Ma fahantay?
Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa oo aad noogu qiimo badan oo habeen qaali ah inaan Ikraan ku soo dhaweyno magaalada tan Melbourne. Waxaan ku leenahay soo dhowo walaal, aad baan kugu faraxsannahay. Dhammaan reer Melbourne waxaan leenahay nagala soo qayb gala xafladda.
Halkani waa Melbourne. Waxaan u taaganahay kuna soo dhaweynaynaa waa Ikraan Caraale. Waxayna u timid oo inay show ku qabsato magaalada. Waa markii koowaad fanaan ku soo dhaweeyey magaalada, fanaan ku soo dhaweeyey baan shidanahay. Aad baan isugu hambaliyanayaa. Meeshan Melbourne baa la yidhahdaa, sida Afrika maaha, dadku ay available iska ahaayeen. Qofka kuu soo yaro kaca maalinta waxaa laga yaabaa inuu wax badan soo kala tuuray carruurtiisii, waxaa laga yaabaa inuu mid lug ka jabay uu adiga kuu soo yaa howlaheedu meesha ma yara. Soo dhow baan ku leenahay walaal.
Fanaanadeen Ikraan Caraale halka ka salaamayaa. Ikraan caawa farxad bay ii tahay meeshaan isku aragno. Dreamkeyga weeye, 20 sano ka horaan jeclaan inay imaato, caaway noqotay dreamkeena maanta imaato. Ikraan abaayo, soo dhowow, waa kuu joognaa, gacmo furan kugu soo dhoweynaa. Jaalida Somaliland waxaan leenahay hambal iyo sanad guur wanaagsan.
Ya dadkii waa ku wada jecel jaaliyadii.
Hey guys, I'm Nadira. I just want to welcome Ikran to Melbourne and happy 18 May to all the Somaliland people.
Labaad waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadda Somaliland meel kastay daafaha dunideeda ka joogta, happy 18 May, gaar ahaan reer Melbourne waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan jaaliyadda Melbourne joogta. Waxaan leeyahay qalbi furan, soo dhoweyn furan. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhoweyseen. Dee anugu maadaaban intaasoo saacadood soo socday reer Melbourne, waxaan leeyahay waan jeclaa inaan idiin imaado, laakiin nasiibka waxa u yeeshay inaan Somaliland kala qayb galo. Anoo Somaliland kala qayb galay baan haddana idinkana idinla dabaaldegi doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay happy 18 May.